Guddida Hoodaale ayaa ku dhawaaqay in deegaanada ay degaan ay ku dhufatay abaar ba'an, kuwaasi oo qayladhaan ka soo saaray xaaladda dad iyo duunyo ee deegaanadaasi, islamarkaasina waxa ay sheegeen in la soo gaadho gurmad dadka ay saameeyeen abaaruhu. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Halkan waxaanu ka jeedinaynaa baaq abaareed si loo dibadiyo gudaba loogu gurmado, annagoo aada ugu mahadnaqaynaa baaqii dowladdu ka soo saartay abaaraha jira, laakiin faahfaahin baanu ka bixinaynaa intaanu ka war hayno.
Waa ina saamaysay magaaladay soo gelaysaa abaartii, dhibaato weyn baa socota. Yaa muslimiin baanu leenahay, yaa Allahu yaa baanu leenahay, Ilaahaw naga soo furaan leenahay, ummadday noo soo gurmadaan leenahay. Wooqiyo wooga ma kala lahaa, beeraley iyo berley ma kala lahaa.
Waanu taageeraynaa, waanaanu ku ammaanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si rasmiya baaq ugu diray beesha caalamka iyo dadka dalka joogaba, saaxiibada Somaliland, hay-adaha gargaarka iyo cid kasta oo wax ka tari karta abaaraha. Waanu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha, waanaanu ku taageeraynaa. Hase ahaatee waxaanu diraynaa annagu baaq gaara, waxaanu u diraynaa dadka aanu magacooda ku hadlayno ee aanu matelno ee ku nool America, ee jooga Canada, ee jooga waddanada badan ee Yurub ee magacyada badan. Waxaanu baaqaa gaadhsiinaynaanu u diraynaa jahliyadaha Hoodaale ku abtirsada ee ku nool waddanimada Khaliijka. Waxaanu baaqaa u diraynaa dadka ku abtirsada Hoodaale ee ku sugan dalka. Had iyo goor waxaa la adras gareeyaa marka dadka gudaha lala hadlaayo dadka tijaarta ah. Annagu waxaanu baaqan u diraynaa qof wal oo wax tari kara. Waxaan ku celinayaa, haddaanu nahay guddigii Hoodaale, jahliyadaha iyo kuwa dalka ku suganba, dadkiini maanta waa idin baahan yihin.
Baaqu wuxuu ku sii wajahan yahay dadkii in gurmad loo fidiyo oo la badbaadiyo nafta bini aadamka. Waynu garanaynaa 24 saacadood hadday wax dhandhamin weydo, wixii ku xigaa waa bakti. Halkaa dadku xoolo dhaqata iyo beereley buu u badnaa, wixiiba way isgabeen, meelay u ciirsadaan ma hayaan, Ilaaha weyne waaxid unbay ku sugayaan iyo wixii arqaba ee dee qayladaa wuxuun kaga taraa.
Halkan waxaan baaq uga diraynaa cid kasta oo mas-uuliyad u haysa dalkan, ama dowladda ha ahaato, hay-adaha caalamiga ee xidhiirka dowladda lele ha ahaato, dalalka jaarka ah ha ahaato, tijaarta dalka u dhalatay ha ahaato, in abaarta laga howlgalo lagana qayb qaato. Si khaasa waxaan ugu mahad celinaynaa xukuumadda.